Aaryaa, abal ka gaadhsii xabad garaacniyo.
Maxaa ka gaadhsiiyey?
Xabad sawiro shidan tiyareed baa meel taagan sugaysaan u dirayaa.
Meel bay taagan, sawir bay meel taagan.
Haa.
Miyaha nafti Ilaahay.
Isma waa shidan be.
Naftaada igu dhibtay, nafta, nafta, nafta. Qosol waaye, caadi istaagtay mise cagaa waan ka reebaa?
Cagaa ka jartay qaarka hoose melihi.
Qaarka hoose milideedu hafta kale haddaba.
Nin mobilkaagan baa dee sawiradiisa aan la yaabo.
He.
Igu dir AirDrop.
AirDrop mise Allah.
War 14 baan qaatee, aniga Samsung ka raystee.
Oo 14 kan yaa ku siiyey?
Oo muraadsaan haftan ku bixiya lacagtiis weliba laygu leeyahay.
Oo adoo 14 sita maxaa haddaa sigiskayga yar kaga wareegaysaad leedahay sawirka?
Arrin haddii xagga sawirku ka dhintay oo shucaac iyo waxbaa saa ugu furano, waan fahmi wayniyo mobilka.
Waa qurac iPhone qaataad.
Maxaa quraacday? Meel dhacay, meel celiya, war meel celiya, weli may gaadhin karin tilkii.
Mise cishaa lagu qabtay?
Dee tobanoo maalin sagaalaad baa lagu jiraa.
War haddaba ha celini, bal ka fur, ka fur, ka fur. Wejigaaga maan ku furnayn, ku xidhnayn?
Haa.
Go.
Wagaas.
Riyaa Ilaahay yaqa, waa qurac iPhone. Bal kan sitee, kan sitaag isku mid xataa maahe.
Dee waa quality-ga lagu kala tegey. Kan yar baan doonaya inaan bedelo iminka qaatee.
Oo kana isku bedel ku samaynaysaa?
Kana isbeddel ku samaynaysaa.
War haddaba anaa kuu xelinaya isku bedel iyo waxanba maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo resolutionkii iyo wixii gebigeeduba maadaad buxbuxiyeyba waa dhulkee.
Ma mobilka war waan isticmaalaa dee WhatsApp
Ee tan S markuu saa ee tan S ka sawir dhaama.
War waan buuxbuuxiyey, Gmailna waan ku xidhay, Facebook iyo WhatsAppna waa kala soo degay.
Waxaa ka hadli maaya niyo, waxaan ka hadlaya qaybta kamarada ee duubistii iyo wax maad ku duubin xataa.
Qaybta kamarada?
Ha, ayaan ka hadlaya sawirkii iyo wixii.
War Ilaahay baa noo kaa soo diray inaan yare.
Dhibaatada saaxiibkay haysata si aanay mid lamida kuugu dhicin, waxaan ka hortegi doonaa qaabkii aan u xalin lahayn dhibaatadaas. Marka koowaad waxaad tegi doontaa mobilkaaga adigoo bartankayga iyo shaashadda halkan kaaga muuqata settingkaaga. Settingkaaga markaad gasho ee aad hoos u wado, waxaad ku dhufan doontaa qeybta camerada ay ku sawiran tahay ama ay ku qoran tahay camera. Waxaynu haddaba isla buuxbuuxin doonaa resolutionka iyo dhammaan waxyaabaha daciifka ahaa oo dhan. Waxaan kaloo kuu sheegi doonaa haddii aynu kor u wada dallacno, gebigoodaba wada buuxbuuxino, dhibaatada inagu keeni karaan, laakiin dhibaato maaha ee waa wax yaroo kale waana kuu sheegi doonaa, iga degdegin. Marka koowaad, markaad video duubayso, waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigato high quality-ka ugu sarreeya adigoo dooranaya 4K. Sidoo kale okay baad dhahaysaa. Sidoo kale waxaynu furan doonaa qeybta labaad ay ku qoran tahay enhanced stabilization ayaynu furan doonaa. Kama reebeyno action mode lower light, kaana waynu furan doonaa. HDR kana waynu furan doonaa, isagana okay baynu dhahayna. Haddaba marka intaa inoo marayso, qeybtan waynu ka bixi doonaa. Record slow motion baynu tegi doonaa oo waa slow motionkii, isagana high quality-ga ugu sarreeya ayaynu geysan doonaa oo markaaynu wax ku duubaynay. Haddana waxaynu geyn doonaa cinematic. Cinematic mobilada 13-ka ka sarreeya ayuunbaa leh, iyaga laftarkoodana 4K baad ka dhiganaysaa ama quality-ga ugu sarreeya. Haddana waxaad sii geli doontaa formats halkay ku qoran tahay. Halkaa waxaynu ku arkaynaa camera capture. Halkan haddaba waa qaybtii sawirka. Waxaad ka dhigan doontaa high efficiency adigoo tasare dooran doona, tigtana tasare saari doona. Sidoo kale iyagana ha ka reebin inaad furato labadan inaga loo garaysnaa ama inaga xidhnaa, iyagana furan doontaa. Inta ugu muhiimsan sawir qaadista iyo video duubidda waaba intaaba. Intan kalena waynu raacsan doonaa. Compositionka isaga gridka waa iska furanaysaa, levelka waa iska furan kartaa, waxaan oo dhan waa iska wada furan kartaa. Lens correctionka oo kale waa iska furan kartaa dhammaantood. Badanaa mobiladenu haddaba sanay kusoo degaan ama shirkadda Apple kaga yimaadaan. Haddaba haddii aynu waxaan oo dhan daldalacno, dhibaatada inagu keenayaan maxay tahay? Warta wax dhibaato inagu keenayaan ma jirto, laakiin mobilada qaadkoodu uu yaryahay sida 64 GB ama 128 GB oo kale, waxay ku tahay culays oo videoga aad 4K ku duubtaa uu ka MB badanaya ama ka GB badanaya videoga kale ee aad 7020 ama 1080p oo kale aad ku duubto. Markaas saas weeyaan. Haddaba saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin haddaad halkan la soo gaadheen. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkana sii share garayso, asxaabtaada inaad la wadaagto, qof kastoo iPhone cusub soo iibsaday ama mobile cusub sita se laakiin fahmila kamarada inaad muuqaalkan u share garayso. Soona follow garay akoonadeena shirkadda Muraadso ay baraha bulshada ku leedahay. Aad baad u mahadsan tahay.